Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo qiimaha naga mudan oo meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idiin diyaara oo halkan idinka soo tabin doona anigoo Jamaal Axmed Naasira. Qodobada ugu doorka roolle warkayga waxaa ka mida: Xisbiga Wadani ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay gobolada iyo degmooyinka dalkaas. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xaruntooda waxay kaga hadleen wax kabedel ay ku sameeyeen qaabka ololaha asxaabta tartanka ugu jira doorashada. Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa iyaguna shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xaruntooda waxay faahfaahin kaga bixiyeen qaladaadka ay iminka ku arkeen xisbiyada ololaha ku jira iyo taageerayaashooda, iyagoo shacbigana ugu baaqay ilaalinta amniga. Wararkaanu idinka hayno dibaddana waxaa ku jira: hogaamiyaha weyn mucaaridka Ruushka ayaa saacada kadib markii laga sii daayay xabsiga bilaabay socod 100 mitir ah oo ka dhanaa madaxweynaha dalkaasi Ruushka. Maayirada caasimadaha dunida ayaa kulan lagaga arrinsanaya cimilada dunida ku yeeshay caasimadda waddankaasi Baariis ee Faransiiska. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo faahfaahsan. Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, ayaa taageerayaal tiro badan kula hadlay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, sida warbixintan inoogu hayo waryahayga Maxamed Xandulle.
Kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa soo buuxdhaafiyey barxadda Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, taasi oo ahayd maalinta koowaad ee ololaha xisbigaas. Waxay lulayeen calanka astaanta gaar ahaaneed oo ah xisbiga Wadani. Waxay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ay ku taageerayaan, kuuna sacbi ay ku muujinayeen shucuurtooda taageeranimo. Musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaashiisa oo u jeediyey khudbad ku saabsan siyaasadda uu xisbigiisu ku hagi doono dalka haddii uu hogaamintiisa ku guulaysto. Qaybta ugu badan ayuu kaga hadlay arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo qodobo kale oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka musuq maasuqa iyo dardargelinta dowladaha hoose.
Walaalayaal, balaan eegno dhibaatooyinka waaweyn ee ina haysta. Dhibaatooyinka xallintooda u baahan tahay sannado badan oo shaqo ah waxay isugu jiraan kuwa caasimadda Hargeysa gaar u ah iyo kuwa waddanka intiisa kale uu la qabo. Horumarku ma aha dhismayaal dhowra. Horumarka dhabtahi waa dowladnimada iyo hannaanka oo la adkeeyo, rajada shacabka iyo mustaqbalka iyo iskuduubidooda oo la xoojiyo. Walaalayaal, biyahay maalintii Hargeysa heshaa warqadda lagu qiyaasay 9 milyan oo litir ama 45,000 oo foosto. Biyahaasi waxay dabooli karaan baahida 20,000 oo qoys, halka ay magaalada kaga dhow yihiin 1 milyan oo qof. Waxaa ballan qaadaya in dhammaadka sanadka ugu horreeya ee xukuumadda Wadani aanu saddex laabi doono biyaha Hargeysa hesho, gaarsiin doonana 27 milyan oo litir. 2002-dii waxaa la doortay golayaashii deegaanka ee ugu horreeyey. Maamulkii magaalooyinka iyaga ayaa la wareegay. Guud ahaanba maamul dejintaasi may gumaynaan guulaysan sidii aynu rabnay, waxay uga sii dareen magaalooyinkii.
Xisbiga Wadani ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay gobolada iyo degmooyinka dalka, siday warbixinahan inoogu soo kala direen wariyaasheeda nooga soo warama gobolada iyo degmooyinka dalka.
Dadka taageerada iyo cududda iyo codka ula diyaarka ah xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta cududooda ku soo bandhigay khayriyadda magaalada Boorama, waxaana munaasabadaasi kala qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Maxamed Cali.
Waxaad muujiseen kalgacayl xisbiga Waddani iyo sidaad ugu hamuun qabtaan inuu Somaliland ka dhaco isbeddel.
Ballanteenu waa Waddani.
Eed u dulqaadanayseen.
Somalilandna ha noolaato, walaalayaal.
Akbar! Maanta waxaad muujiseen, waa maalin weyn, waxaad muujiseen inaad diyaar u tihiin isbeddel aan kaga baxno shaqola'aanta, isbeddel aan kaga baxno sicir bararka.
Isbeddel aan kaga baxno dowlad xumada.
Kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Wadani oo ku labisan astaanta xisbigaasi ayaa maanta dhex qaadayey dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo wata gaadiid aad u tiro badan, islamarkaana ruuxayey calanka astaanta waa xisbigaasi, kuna dhawaaqayay heeso iyo erayo ay ku saadaalinayaan hanashada kursiga sare ee loo tartamayo. Taageerayaashan ayaa socdaal iyo dabaaldeg kadib waxay isugu yimaadeen fagaare loo asteeyey in taageerayaasha lagala hadlo.
Hal waraaba dilay oo haddana weli xalaaleeyey ayay ka dhigeen. Berbera waynu soo celinaynaa.
Sidaa maanta isu muujiseen inaad fartiina ku ciilbaxdaan, inaad sidaa inoogu waddaan, in isbeddel doonka xusbiga Waddani aad sidaa u taageertaan.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka hore arrimaha gudaha ee dowladda Riyaale, Cabdulaahi Ciro, iyo sidoo kale Cawil Cali Sugulle, gudoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Saaxil Talaata Codle, maayirka hore ee magaalada Berbera Cabdille Maxamed Cali Cabdalla Sandheere.
Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigay taageerayaal tiro badan, kuwaas oo ku labisnaa calanka astaanta u ah xisbiga Wadani. Waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani khayriyadda Burco, oo ah goobta loogu talagalay inay asxaabta siyaasaddu kala hadlaan taageerayaashooda, halkaasi kala hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Waxaa halkaa aan ku hayaa barnaamijkii uu idinla gelayey oo 3 sannadood oo kala dambeeya mid walba idinka laydinkala tashaday, ma aha mid shalay la soo qaaday.
Shacbiga reer Burco iyo Somaliland iyo Togdheer iyo meel kastoo Somaliland ku taala way tashadeen. Guushii waa Wadani.
Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland.
Dhoolatuskan xisbiga Wadani ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa taageerayaasha kala qayb galay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, maayarka degmada Ceerigaabo.
Wasaaradda qorsheynta.
Qof walba oo reer Somaliland codkiisaanu weydiisanaynaa. Waa inaannu muujinno inaannu dadka wax ka doonayna muujinno. Dadku nooma khasbanaa yana waxay leeyihin dadku meel buu noogu xidhan yahay oo noo xidhaysan yahay. Waar dadku waa xor baanu leenahay. Waxay ka qanxanaaqaan Ceerigaabo way midowday, Burco way midowday. Waar dadku wuu Somaliland way midowday, dadkuna codkooda waa u xor.
Waxaanu wax ku doonaynaa oo xisbiga kaga doonaynaa waxaanu gashanno. Ceergaabo 95% baa jooga maanta. Reerii baa ku dhan, degaankii baa ku dhan, dadkii reer Ceergaabo dhan baa ku dhan.
Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Ololahii oo maanta uu lahaa xisbiga Wadani ayaa maanta ololaha ballaaran kusoo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ololahaasi ay isugu soo baxeen taageerayaashiisa, wuxuuna kula hadleen qaar ka mida mas-uuliyiintiisa xarunta khayriyadda ay ku leedahay magaalada Laascaanood.
Laakiin fagaarihii lagu kala hari lahaa waan joognaa maanta.
Aanu ku duuraynay waxyaabihii aasaaska ahaa ee aanu ku heshiinay waxaa ka mid ahaa horumarinta gobolladan aynu joogno. Waxaa ka mid ahaa in statuska iyo muuqaalka dadka deegaankani leeyihiin ee ay lahaan jireen ee asaliga soo jireenka ah iyo istaraatiijiyadda ay leeyihiin mid juqraafiyadeed leh ee mid taariikheed leh in mid walba halkii ay ahaan jirtay lagu soo celiyo.
Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xaruntooda waxay kaga hadleen wax ka beddel ay ku sameeyeen qaabka ololaha asxaabta tartanka ugu jira doorashada, sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Cali Axmed Cawaale Caano Dhame.
Kulankan oo ay komishanka doorashooyinka ku wehelinayeen guddiga hubinta iyo dabagalka anshaxa doorashada iyo wakiilo ka socday axsaabta qaranka, waxaa afhayeenka komishanka doorashooyinka Siciid Cali Muuse oo ka hadlay uu sheegay inay isbeddel ku sameeyeen wakhtiga ololaha axsaabta qaranka, taasi oo ka dhalatay, buu yidhi, dareenada ka soo noqonayay qaabka ololaha axsaabta ee maalmihii ugu dambeeyey oo ay ka dhex muuqdeen ficilo ka dhan ah akhlaaqiyaadka wanaagsan, raadna ku yeelan kara nabadgelyada.
Halka kan maanta waxaanu ku soo qaadannay, aan isku afgarannaa go'aan aanu doonayno in aanu ku socodsiino muddada ay socoto, haddii idmayoy, ololaha doorashadu. Saddexdii maalmood ugu horreysay oo ay saddexda xisbi qaran ay soo kala yeesheen wakhtigii ay ololaha gelayeen, maxaa khaladaada oo dhacay iyo sidee baynu waxu saxnaa? Midda ugu muhiimsan waxaa weeye horta in sharciyada la ilaaliyo oo sharcigii sidii aynu ku heshiinay iyo nidaamkii uu noqdo oo aan sharciga laga gudbin. Taasi waxay keenaysaa in wakhtigii lagu heshiiyey sidii ay u socoto oo ololuhu ay sidoodii u socdaan. Taasi mid muhiima weeyaan.
Waxaa kaloo iyadana meesha imanaysa waxaa weeye in la ilaaliyo, iyadoo guddiga anshaxu ka hadli doonaan, anshaxna la ilaaliyo, iyo iyadana wixii aynu isla seexannay, hadday tahay xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka iyo guddiga anshaxu, taana aynu iyadana meel marino oo aynu hirgelinno. Midda kalena waxaa weeye in akhlaaqiyaadka kaleeto ee bini aadnimo la ilaaliyo, hadday ahaan lahayd mid dhaqan iyo weliba midda diineed, oo mararka qaarkood waxaaba dhacaysa in dad buuqaya ama qaylinaya ama hoon garaacaya ay soo maraan meel masaajida oo lagu tukanayo wakhtigaasi, amaba ay maraan meel dhakhtara oo dad bukaa jiifaan. Marka muhiimaddu waxaa weeye in haddii adiga Ilaahay caafimaadku siiye, horta marka hore aad u mahadnaqdo Ilaahay. Dadka buka ee dhiban ee iyaguna xanuunsanaya ee damqanayana aynu ka ilaalino dhibaatada iyagana oo aynu ka fogaano.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Cabdiqaadir Iimaan oo isla sharax ka bixinaya isbeddel xilliyeedka ololaha axsaabta ee ay haatan sameeyeen waxa uu yidhi:
Markaanu aragnay habeennimadii in anshax xumo saddexdii habeeney ina soo dhaaftay, anshaxaan loogu talagelin dhacay, socodaan loogu talagelin dhacay, waxaanu soo rognay in xisbiyadu ay ku diyaargaroobaan oo aan wakhti siino ay ku diyaargaroobayaan habeenkii si ay subaxnimada ololahooda u bilaabaan. Wakhtigaa aanu siinay oo imika UCID oo kale ay caawa ku diyaargaroobayso waxa weeyaan 8da habeennimo laga bilaabo ilaa 10ka habeennimo. Xisbiga berri leh ololaha diyaargarow baa loogu talagalay ah gudaha xafiisyadooda iyo hudheellada hadday ku qabsanayaan diyaargarowgaas. Looguma talagelin laga bilaabo 6da galabnimo in dhaqdhaqaaq dambe oo xisbi aanu aragno oo magaalada rabsheynaya oo dhakhtaradii wareerinaya, dadkii xanuunsanayey, oo laga tukan kari waayey masaajidadii, oo suuqyadii laga adeegsan kari waayey. Waxyaabaha soo baxaya maanta waxaanu arkaynaa in baac mushtarigii xidhmay oo dadkii xataa loo boobay suuqyadii ayaanu arkaynaa, in laga tukan kari waayaanu arkaynaa. Marka inaynu anshaxa ilaalino waxa maxayde ololuhu yahay oo xisbiga berri bilaabaya oo UCID oo wareeggii labaad bilaabaya uu ka bilaabi doonaa 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo. 6da galabnimo laga bilaabo lama ogola wax isu socoda oo khayro sharciya oo xeerka anshaxa ee ay kala saxeexdeen xisbiyada iyo komishinka doorashooyinku lama ogola 6da galabnimo wixii ka bilaabma. 8da ayaa xisbiga kale ku xiga UCID oo ah Kulmiye uu bilaabayaa diyaargarowgiisa. Diyaargarowga siduu bilaabaya haddaba? 8da habeennimuu bilaabayaa, wuxuu dhammaynayaa 10ka habeennimo. Wuxuu u bilaabayaa guryahooda ama xafiisyadooda ama hudheelladay wax ku qabsanayaan dhexdooday isugu imanayaan, calamadooday ku diyaarsanayaan, islooganadooday ku diyaarsanayaan, istiikaradooday ku diyaarsanayaan. Dhaqdhaqaaq dabadda oo inta calama la qaato lama oggolaanayo, ha la joojiyo. Waa digniin weyn. Waxaanu janankii booliiska u sheegnay oo isaguna miidiyaha maanta la hadlaya in baabuurta 8da habeennimo wixii ka dambeeya hoonna la oggolay in la tumo, baabuurna la oggolay in 10 qof lagu fuulo, aan la oggolay in sbiid ama maxayde socod xawaaliya oo khayro macquula magaalooyinka gudahooda waddooyinka lagu maro lama oggola. Hoon habeen lama oggolo, waa khayr mamnuuc. Waxaan la oggolayn oo kale in sawaxan lagu sameeyo iyo wixii gaadiida ee sharci darra ah ee ka baxsan sharciga aanu soo saarnay inay ku maraan magaalada, ama xawaara culus ha noqoto, ama dadkoo buuqaya ha noqoto, ama mikrofoono la saaray ha noqoto. Waxaasoo dhan way ka reeban tahay 8da habeen, 6da habeen galabnimo wixii ka dambeeya. 8da habeennimo aan ku celiyo ilaa 10ka habeennimo ayuu xisbiga berri ololaha u leeyay uu diyaargarowgiisa samaysanayaa. Waxaanu ku samaysanayaa xafiisyadooda, hudheelada iyo guryahooda gudahooda. Isu soo bax ma jirayo, isu soo bax ma jirayo, waa khayro macquul. Jananka booliiskana waanu siinay amarkaa, waanaanu wada qaadannay. Booliisku way xidhayaan baabuurta, way dhigayaan, lagama yeelayo hebel iyo hebel hebel. Baabuurta waa la xaraynayaa, gaadiidkana waa la xaraynayaa.
Xubnaha guddiga anshaxa iyo wakiilada axsaabta ayaa iyaguna dhinacooda waxay wax laga xumaado ku tilmaameen habdhaqanada ka soo noqonayay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ololaha taageerayaasha iyo sida loogu baahan yahay in lagu dhaqmo nidaamka komishanku ay u dejiyeen ololahaasi. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa wax badan waxay ku celceliyeen dhaqangelinta xeerka anshaxa doorashooyinka, kaasi oo habraaciisu gundhigu yahay sugnaanshaha nabadgelyada oo qiimo weyn ugu fadhida qaranka Somaliland iyo hirgelinta ujeeddada aynu ka midaysannahay ee ah habsami u qabsoomidda doorashada.
Taliska guud ee ciidanka bilayska Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xaruntooda waxay faahfaahin kaga bixiyeen qaladaadka ay iminka ku arkeen xisbiyada ololaha ku jira iyo taageerayaashooda, iyagoo shacabkana ugu baaqay in ammaanka la ilaaliyo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame.
Mas-uuliyiinta taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta taliska ciidanka booliska ayaa waxa ay kaga warrameen qaabka uu u socdo ololaha doorashadu ilaa imika iyo qaladaadka ilaa hadda soo baxay, iyagoo shacbigana ku booriyey adkeynta amniga muddada ololuhu uu socdo. Ugu horeyn, afhayeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanle sare Faysal Xiis, ayaa waxa uu sheegay in shilalku ay bateen, waxaana uu uga digay shacbiga samaynaya ololaha ama kaameenka doorashada baabuurta laga fuulayo daaqadaha iyo basaska dusha laga koraayo, isagoo arrintaasi aada uga digay.
Intiina watay ay ololaha doorashooyinka ay bilaabmeen, waxaa dhacday in gaadiidkii ay soo raacayeen ay si qeyr caadi ah ay baabuurta u fuulaan, dhakaday ka fuulayaan, garindiiba xagga dambe ka fuulayaan, baasha kale feersta la yaabay gudihii ku fuulayaan, xagga dambe ka fuulayaan. Taa waxaa soo sharci daro, waana dembi. Waxaa weeye waxaan aada uga digaynaa dadweynaha baabuurta wata, waxaan aada uga digaynaa inay baabuurtooda u ogolaaneen in xagga sare la fadhiisto, inaan daaqadaha laga soo dhicin, in baabuurteeda aan loogu talagelin daaqadaha in inta lagu fadhiisto, in weliba calanka saa loo lamana taas waa sharci daro. Waxa weeye intaa wax ka badan loo dul qaadan maayo. Dalka sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Wixii maanta ka dambeeyey qofkii lagu qabto waa la qaban doonaa, waayo de qodob buu jibiyey sharciga.
Taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa isaguna waxa uu sheegay in muddahan ololahu uu socdo ay heegan buuxa iyo shaqo adag ay ciidanka booliska geliyeen.
Muddadan ugu dambeysay, saddexdii cishay ugu dambeeyey ololaha doorashada uu ka socday axsaabta dhexdeeda, ciidanka biliisku waxay ku jireen heegan buuxa. Si wanaagsan oo ayay u guteen xilkoodii shaqo oo ay u hayaan ilaa hadda. Waxa aanu aragno goldaloola ka soo baxay loolanka axsaabta oo dadka dhallinyarada aan la xakamayn karin ay sameeyeen aflagaadooyin qabiil ku hadlayaan iyo haddii beedankeeda leeyahay shaksiyaad ay caayaan, taasina nabadgelyada ay xumaynaysaa. Waxaanu codsanaynaa in nabadgelyada axsaabtu hoos ugu degto oo nala eegto oo gacanta lagu hayo, dhallinyaradana aan loo sii dayn xakamaha. Waxaan ku wareejinaya, kusoo dhaweynayaa taliyaha guud ee ciidanka bilayska ah oo isagu faahfaahin badan ka bixin doona haddii Ilahay kadi. Waa mahadsantihin.
Ugu dambayn, taliyaha guud ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdulaahi Fadal, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaladaadka ilaa imika ay ku arkeen dadka iyo xisbiyada ololeynaya.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan gaadiidkaas samaacadaha la wareegaya habeenkii in ciidanka booliisku ay qaban doonaan, isaga iyo cidda la socotaba ay sharciga marin doonaan. Asxaabta sidii komishinku shaaciyey, hadday hodheella xaflad ku qabsanayaan, hadday xafiisyadooda joogaan, waa lagu ilaalinayaa, ammaankoodaa lagu ilaalinaya. Laakiin waxaa intaa ka baxsan ee nabadgelyada wuxu dhimaya ee dhibaato keenaya ee ah samaacadaha dadka lagu shidayo, gawaadhida suuqa la wareegaya, ciidanka booliisku tallaabay ka qaadaya. Sidoo kale waxaa jira waddooyinka inay dhallinyarada taageerayaasha ay waddooyinka xidhayaan, iyadoon maalintiiba ammaan la gaadhin in waddooyinka la xidhayo oo dhibaatooyin la geysanayo oo gaadiidkii la shiidayo. Waxaan leenahay markaa cidda falalka noocaasa lagu qabto, ciidanka biliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku amran yihiin in la qabto si waafaqsan sharciga, si deg degna loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh. Waa cidda wax shiidaysa iyo cidda waddooyinka xidhasa ee waddooyinka jarasa. Waxa reeban in astaan xisbi leeyay xisbi kala googooyo, waayo waxyaalaha nabadgelyadarrada keenaya. Waayo xafiisyada qaar baa isu dhow, marka la taabto xisbiga kalena dhalinyar kalea joogta, taasi waxay keenaysaa inay isku dhacaan dhalinyaradii taageerayaasha asxaabtu. Waxaan uga digaynaa taageerayaasha asxaabta ciddii waxaa lagu qabto inay biliisku gacan bira ku qaban doonaan, sharcigana marin doonaan. Hadhowtana Waxa weeye qofku falku isagoo geystay ee ama hadduu calan gooyo xisbi kale leeyahay ama uu waxshiido ama uu waddo gooyo, waa dembi isaga u gaara, cid kale loo raaci maayo. Hadhow adiga iyo sharciga ayaa ka wada hadlaya haddii la yidhaha. Waxaa iyana aanu asxaabta u sheegaynaa inaan taageerayaashu aanay u dhowaanin goobaha iskuullada ee waxbarashada, hadday yihiin kuwa dawliga iyo hadday kuwa bareefadkaba. Ardayda waa in la ilaaliyaa sidaa kubashku shaaciyey ee masaajidada iyo waxaa ka iman kara. Ardaydu waa dhalinyaro, halkana dhalinyaro ayaa casa isku dhacbaa ka iman kara. Inaan dadka taageerayaashu u dhowaan iskuullada. Waxaa reeban iyadana kooxaha dhalinyaradii ee wareegaya ee taageerayaasha asxaabtii aflagaadooyin ay cid gaara ama waa cid taargidgareeyaan meheradaha ama meelaha ama meel calaamad xisbi ku taallo, iyagana waan uga diganaa, tallaabo sharcigan ka qaadana. Dhalinyarada waxaa ku casa waxaan u soo jeedinayaa oon madaxda asxaabta qaranka ka codsananaa inay taageerayaashooda ku booriyaan arrimaha nafaha dadkana khatarta ku ah, maxaanku idhaha, nidaamka wadamarisana khatarta ku ah. Waxa weeye xisbi weliba maalin buu leeyahy, xusbi kale calaamad lama soo bixi karo. Xusbiga maalintaanina maaha inuu doonto guri xisbi kale leeyahay, calaamad xisbi kale leeyahay. Ciddii falkaa lagu qabto ee ku caddaado sharcigaa la geynaya. Waxaan shacabka reer Somaliland oon aad iyo aad halkan uga mahad celiyo u sheegayaa, sidaan idinka bartay xamaasadda taageerayaashu iyo idi qaadin, ammaanka ilaaliya, ciidanka bileyska la shaqeeya, u dhega nuglaada, nafihiina ilaaliya.
Wafdi uu hogaaminaya safiirka Somaliland u jooga waddankaasi Jabuuti ayaa kulan la yeeshay shirkadda DP World oo iyadu gacanta ku haysa dekadda magaalada Berbera.
Wafdigana ka socota dowladda dalka Jabuuti ayaa maanta socdaal ku timi magaalada Berbera. Wafdigani waxaa hogaaminayay safiirka Somaliland u fadhiya waddankaasi iyo sidoo kale saraakiil ka socotay rugta ganacsiga ee dalkaasi Jabuuti, waxaana ay kulan la qaateen maamulka dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale madaxda shirkadda DP World maamusha dekada magaalada Berbera. Intaasi kadib waxay socdaal ku soo mareen qeybaha kala duwan ee ay dekadu ka kooban tahay, sida ay u shaqayso iyo horumarka ay gaadhay bilihii ugu dambeeyey. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey maaryaha dekadaha Somaliland Siciid Cabdilaahi Xasan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo bisha 23 tahay waxaa noo yimi wafdi aad u ballaadhan oo ka yimid dalka Jabuuti oo booqasho gaara ugu yimid dekedda Berbera ee caalamiga ah, taasuu hogaaminayey safiirka u fadhiya Somaliland dalka Jabuuti, Cabdifataax. Runtii indhaindhayn wanaagsan ayay ku sameeyeen. Waxaanaanu jecelnahay insha Allah annaguna inaanu safar insha Allah ugu tagno. Aad baanu soo dhoweynayaa. Waa dal aynu walaalnahay, waa dalalka aanu isugu dhownahay geeska.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka warramay ujeeddada socdaalkan ay ku yimaadeen magaalada Berbera safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jabuuti, Ambasador Cabdifataax, iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dalkaasi Jabuuti, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qabteen runtii wax aad loogu farxo ayaa halkan ka socda. Waxaan shacabkeena u sheegaynaa runtii in maamulka cusub ee iminka yimid ee isbedel runtii wax weyn uu qabtay iyo ninkan cusub ee iminka la keenay. Marka dekaddu waad arkaysaa sida u shaqaynayso. Waxaan leeyahay wafdigan maanta aan la socdo waxaa hogaaminaya uu Jabuuti ka yimid, dalka aan walaalaha nahay, Yuusuf Dawaale oo ah Chamber of Commerce ama guddoomiyaha ama presidentka marba sida loo yaqaanay Jabuuti, iyo businessman Yuusuf Cabdo iyo rag kale oo runtii businessman oo la socda oo reer Jabuutiya oo maanta indhays u yimid dekedan Somaliland iyo Jabuuti ee Berbera. Runtii maxaa ahayday aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay dalkayga wakaa ku soo dhowaada.
Waa soo dhoweyn booqashadan, aad baan ugu faraxsannahay inay walaalayo nala arkaan waxaanu meesha ku hayno. Maanta dee iyagaynaga daaweyn, iyagaynu ka rabnaa wixii khibrad ahaa inaynu ka faa'iidaysanno runtii, waana inoo diyaar.
Inta aan labada dowladood waa laba dowladood oo walaalaa, inaan khibradaha isdhaafsannana waa mabda iyaga iyo walaaltinimada naga dhaxaysa. Waxaan iiga mahad celinayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland iyo baayac mushtarka Somaliland iyo baayac mushtarka Jabuuti inaan iswada gacanta iswada qabsanno oo wada tashanno oo wax mid aataan lahay.
Waa sharaf bay noo tahay inaan walaalaheen soo ziyaaranno, boortka soo ziyaaranno, dhulka ilaha dhaqaalaha aan soo eegno. Sidaa bayna ahayd socodkaan un joogno Jabuuti uga nimidnay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa Cabdifataax iyo Xuseen, safiirada u kala jooga Somaliland iyo Jabuuti, in aan sida ilaaqaadka aan adkayno oon sidii aan horumar wala samayn lahayn, labada wadanna ay isku wax isku dhaafsan lahaayeen si dhib yar.
Inaan annaguna rugta ganacsiga haddaan nahay aan uga shaqayno. Waad mahadsantihiin 100%.
Wafdigani ka socotay dowladda dalka Jabuuti ee uu hogaaminayay safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi ayaa waxay kormeer ay ku mareen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dekedda magaalada Berbera, iyagoo guud ahaanba kormeeray sida ay wakhtigan dekedda u shaqaynayso iyo horumarka ay samaysay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, dekedda magaalada Berbera.
Hay-adda wadaniga ah ee Ewaada ayaa kaalmo raashin ah gaadhsiisay deegaanka Jameecada oo ka tirsan gobolka Togdheer, siday warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Mustafa Tiijar.
Hay-adda khayriga ee Wada ayaa kaalmo raashin ah oo ka kooban daqiiq, bariis, sonkor, shaah iyo timir u qaybisay in ka badan 140 qoys oo ka mida dadkii deegaanka Jameecada Caynaashe iyo qoysas barakacayaal ah oo ku soo guuray xilliyadii abaarta deegaankaasi. Waxaana mucaawamada raashinka ee hay-addani gaadhsiisay deegaankaas ka warbixiyey guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid.
Maanta waxaan joognaa halkan tuuladan la yidhaahdo Jameecad Caynaashe. Waa meel ay magaranaysaa ay dad barakacayaala oo dadkii abaartii dhaweydayna soo martay ay xoolihii ay ka laysay ay isugu yimaadeen. Kaan baynu joognaa buulal yaryar ay ka dhisan yihiin. Waa meeshii doorkii hore markii rabadaantiina aynu magaranaysaa ciiddiina aynu udxadii aynu nimid. Dadkani dad aad u jilicsan weeyaan. Marka dadka aad waraysato waa dad reer miyi ayay ahaan jireen. Marka xoolihii way ka baxeen oo way ka dhammaadeen. Dabadeed dantu waxay biday inay halkan isugu yimaadaan oo ay buulashan ka samaystaan. Marka Ilaahay xamdigii, maanta waxaa noo suurto gashay inaannu raashin halkan u keenno ilaa 140 qoys oo ka mida, iyadoo ay magaranaysaa ay tahay arrintaas oo loogu talagalay in magaranaysaa lagu quudiyo muddo bila, inay magaranaysaa ay family waliba oo ay ku fillaato. Marka baaraka Allah fiikum, waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee magaranaysaa ee ka qayb galay ee arrintan magaranaysaa wax ka geystay. Dadkani waxay u baahan yihiin raashin yaroo la siiyo oo mar loo keeno, wax allaale wuxuu ka tarayaa ma jiro. Marka waxay u baahan yihiin in doob loo xooleeyo oo sidii xoolahoodii loogu soo celin lahaa, waayo waddanka meelo ka mida weli xoolihii way ku dhaqan yihiin, qaybna abaarta ka dhacday. Marka dhulka ay xoolihii weli ku dhaqan yihiin oo kale yay u baahan yihiin inta xoolo looga soo iibiyo, dabadeedna lagu xooleeyo. Sidaasay dabadeedna ay magaranaysaa noloshooda ay magaranaysaa ay ku wadi karaan. Marka baaqani wuxuu yahay, arrintani waxa weeyaan waa arrin degdega, waa emergency weeyaan raashinkani, laakiin ma aha wax magaranaysaa dee ay ku noolaan karaan weligoodba. Marka baaq waxaan u dirayaa dadka muxsiniinta ee na maqlaaya, waxay u baahan yihiin fayska ugu horreeya in dadkan xoolo loo iibiyo, reerka waxooga yaroo xoolo loo iibiyo. Iwaada waan samaynaa shaqadaas oo reerka waxoogay ari oo dhaqana loo iibiyaa, waxa weeyaan way isku filaanayaan oo baahidan joogtada ah ee maalin walba joogta way kaga baxayaan. Meeshan ay ku urursan yihiinna way ka kala furfurmayaanoo qof weliba gurigiisi iyo meeshii uu deegaanka u lahaa ayuu ku noqon karaa. Marka waxa weeyaan arrintaasi wax weynna ma qaadan karto. Reer wal iyo qof waloo inaga midiba laba reer iyo saddex reer iyo afar reer buu kafaalo qaadan karaa, xoolo u iibin karaa, ma garanaysaa. Marka waxa Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, dhulka isaga naxariista, samada ayaan idinka naxariisanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu isu naxariisanno.
Qaar ka mida qoysaskii loo qaybiyey raashinka ayaa iyaguna ka dareen celiyey raashinka loo qaybiyey, una duceeyey hay-adda Iwaada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Mahadinayaa kuwaa noo keenay raashinka, kuwaa noo keenay ee walaaladaya ah, janna fardoosaan ugu duceeyey, nabadgelyaan ugu duceeyey, aakhiro iyo iftiinba, ubad barakale baan ugu duceeyey, xoog barakale baan ugu duceeyey, maal barakale mood iyo noolba ayaan ugu duceeyey.
Mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad hay-adda Idwaada, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkaa barbakacay ee xoolihii ka baxeen, macdalla ay la soo gaadheen waxoogaa raashina ay muddo ku noolaadaan.
Hay-addan halkan aynu ku bacajoojinay ee ummadda oo dhan isugu timi ee keentay raashin ay dadkani quutaan, dadkan surbacaadka ah ee ay aad u naafaysaneen naftu hayse ee IDP-yada, hay-addani way mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkaanu dibadda idinka hayno.
Hogaamiyaha weyn mucaaridka wadankaasi Ruushka ayaa saacado kadib markii laga sii daayay xabsiga bilaabay socod 100 mitir ah oo ka dhan ah madaxweynaha wadankaasi Ruushka, sidoo warbixintan inoogu diyaariyey wariyahayaga Faysal Maxamed Xasan.
Hogaamiyaha mucaaridka dalka Ruushka ayaa saacada kadib markii xabsiga laga sii daayey bilaabay socdaal ka dhan ah madaxweynaha dalkiisa Vladimir Putin. Hogaamiyaha mucaaridka Ruushka Alexei Navalny ayaa dagaalkiisan ka dhanka ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku dhaqaaqay inuu saacada kadib markii laga sii daayey xabsiga oo uu muddo 20 cisho ah ku soo qaatay kadib markii ay booliska dalkaasi ka qabteen magaalada caasimadda dalkaasi ee Moscow. Sida wakaaladaha wararka dunidu ku warrameen, Alexei Navalny iyo taageerayaashiisa ayaa ka dhaqaaqi doona caasimadda dalkaasi una socdaali doona magaalada Astrakhan oo ilaa 100 kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi kana tirsan federaalka Ruushka. Socdaalkan hogaamiyaha Ruushka ayaanay warbaahinta dalkaasi waxba ka soo qaadin, hase yeeshee dhinaca kale warbaahinta reer galbeedka ayaa si weyn u buunbuunisay kuna tilmaantay iskudaygii ugu ballaadhnaa ee lagaga soo horjeestay hogaamiyaha dalka Ruushka ee madaxa adag, sida ay hadalka u dhigeen, Vladimir Putin.
Maayarada caasimadaha dunida ayaa kulan lagaga arrinsanaya cimilada dunida ku yeeshay caasimadda wadankaasi Faransiiska ee Baris. Mar kale waa kan waryahayaga Faysal Maxamed Xasan oo inoo faahfaahinaya.
Badi maayarada caasimadaha wadamada dunida ayaa ku kulmay caasimada dalka Faransiiska ee Baariis, waxaana kulankoodan oo lagaga arrinsanayay cimilada sii xumaanaysa ay kaga doodeen sidii wax looga qaban lahaa, meelna layskula dhigi lahaa, cudud wadajirana looga soo wada jeesan lahaa. Maayaradan ayaa shirkoodu daba socday kulankii caalamiga ahaa ee cimilada adduunka, kaas oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka soo horjeestay uu kuna noqday caqabada ugu weyn ee soo waajahday. Maayarada caasimadaha dunida ayaa ballan qaaday tallaabooyin wax lagaga qabanayo dikhowga hawada, gaar ahaana gaasta sunta ah ee carbon laba oxideka loo yaqaano. Waxaanay caasimado badan oo dunida ahi mamnuuceen gaadiidka naafatada ku shaqeeya iyo baabuurta gabowday ee loo tirinaya inay wax ka geysan karaan dikhowga iyo wasakhowga cimilada dunida.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq Xaydar Al Cabaadi ayaa fargelin qaawan ku tilmaamay hadallo ka soo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Xaydar Al Cabaadi ayaa faragelin qaawan ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Rex Tillerson. Ra-iisul wasaare Xaydar Al Cabaadi ayaa sheegay in xoogaga wax iska caabinta ee dalka Ciraaq ee ku lamaan ciidamada dalkaasi ay yihiin kuwo qaran oo u dhashay dalka Ciraaq, balse aanay ahayn maleeshiyaad ka yimida dalka Iiraan, sida uu sheegay Rex Tillerson. Ra-iisul wasaare Xaydar Al Cibaadi ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Rex Tillerson ku tilmaamay mid indhaha ka qarsanaya mushkiladda iyo dhibaatada ka jirta dalka Ciraaq, isla markaana qayb ka qaadanaya in dalkaasi noqdo mid kala go'a maamulo iyo dowlado yaryar. Xaydar Al Cibaadi ayaa ka gadooday hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Rex Tillerson oo imika ku sugan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, oo sheegay in maleeshiyaad ka socda dalka Iiraan ay doonayaan inay qabsadaan gobolka Kurdiyiintu ay leeyihiin ee Kurdistaan. Xiisad weyn ayaa ka taagan gobolkaasi tan iyo intii ay ka dhacday aftida ay Kurdiyiintu doonayaan inay kaga xoroobaan dalka Ciraaq.
Orodyahanada ugu caansan dunida ayaa ku khalkhalay tartanka orodka wadooyinka qalqalooce ee magaalada Valencia ee wadankaasi Talyaaniga.
Maratoonka wadooyinka khaladka lagu ordo ee magaalada Valencia ee dalka Talyaaniga ayaa khalkhal waxa ay ku rideen orodyahanada ugu caansan dunida oo fahmi waayey sida loogu ordo jidadkani. Qaar badan oo ka mid a orodyahanada caanka ah ee dunida ayaa ka ambaday jidka orodka dheer ee maratoonka magaalada Valencia ee dalka Talyaaniga. Maratoonkan oo ah mid jidad khaldan oo leexleexdan lagu ordo ayaa lagu tiriya ka ugu layaabka badan dunida, kaasi oo halxidhaale iyo jahawareer ku noqda orodyahanada. Sida sharciga maradoonkani yahay, orodyahanadu waxa ay maraan jidad qalqalooca oo ka bedelan nidaamka caadiga ah ee jidadka tooska ah ee orodada dunidu ka dhacaan. Dhowr boqol oo mitir mar kasta oo la cararo ayaa jiho khaldan mar qura loo jeesanaya, waxaana ka soo baxaya xaalad ku adag orodyahanada tartamaya ee aan hore iyagu u arag amaba uga qaybgelin tartamadaasi. Waxaa tartankan maradoonka Valencia ee wadooyinka qalqalooca ah ku guuleystay Iyo Faniel, waxaana ku xigay 25-kii kilomitir ee orodkaasi oo hogaaminayay badi orodyahano ka socday qaaradda Afrika, kuwaasi oo kale ah Cabdulaahi Daawud, Gilbert Chumba, Kimkemi Mutai iyo David Kiprono Moto. Geesta kalena, booliska dalka Maraykanka ayaa xabsiga u taxaabay haweeney baastoolad ku weerartay goob rayiisdaa oo looga xeerayey wiil yar oo ay dhashay. Haweeneydan oo da-deeda lagu qiyaasay ilaa 40 jir ayaa baastoolada ku cabsi gelisay haweeneydii timaha ka xeeraysay Wiil yar oo ay dhashay, kadib markii sida ay ku andacootay ay ka cadhootay inay ku raagtay oo wakhti ka badan inta caadiga ah dadka loogu xiro ay ka shaqaynaysay. Ra'iislahan ayaa mar qura xaaladiisu isbedeshay oo dadkii ka xiranayay badankooda cabsi iyo argagax ku dhacay, laakiin waxaa soo kala dhex galay qaar ka mid a shaqaalaha meheradaasi oo xaaladda dejiyey. Booliska magaalada Cleveland oo shirkan ka daawaday kamaradii ku dhegsanayd ra'iislaha ayaa xabsiga u taxaabay haweeneydaasi, kadibna maxkamad horgeeyey, waxaana lagu xukumay 3 sannadood iyo 6 bilood oo xadhiga. Haweeneydan ayaa sheegtay inay ka cadhootay ra'iislaha oo ku raajiyey xiirista wiilkeeda, sidaasi awgeedna ay ula baxday baastoolada, balse aanay jirin nacayb ay u qabtay oo u gaar ah dadka meheradaasi haystay iyo haweeneyda timaha ka xiraysay midkoodna.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa war wixaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la idmo baahimaha iyaga dambe ee soo socda. Intase ka horeysa, anigoo Jamaal Axmed Naasir oo warka halkan idinkala socodsiinayey iyo bahweyntii kale igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa isaragtimo qal dambe ka hor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.